Marka caanaha lasoo liso gorofka, horta carruur wuxuu ka horraysiiyaa yar yar, wixii u soo hadha ayuu qaataa. Marka ninka intaasoo wasiir leh, odayna gobolka ka ah, wixii u soo hadhay buu qaadanayaa. Xukuumaddiisii iyo madaxweynihiisii baa u dhashay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa goor gaaban, hadalkeedna gaaban baa la yidhi. Marka hore qof kastoo halkan fadhiya waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maamuuska uu xambaarsan yahay. Salaanta guudna waxaan ku hagaajinayaa wasiirkeenna arrimaha gudaha, Cabdalle Maxamed Carab. Waxaa kaloo dhaqankana u salaamayaa guddoomiyaha guddida beelaha Garxajis, xildhibaanada iyagana waan salaamayaa, wasiirada halkan fadhiya dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Intaa marka laga yimaado, hadalkayga waxaan u horraysiinayaa inaan hambalyeeyo maayarkii shalay aynu doorannay, Axmed Ciisood. Ayaan halkan isagana duco iyo hambalyo uga diraya inuu Ilaahay ku asturo xilka aynu u doorannay, inuu Ilaahay ku asturo. Ayaan Cabdalle Maxamed Carab go-aankii uu ka qaatay doorashadii halkan ka dhacday golaha deegaanka, habeenkii 2 habeen ka hor intii aanay isdooran golaha deegaanka baan madaxweynaha isugu nimi gurigiisa. Waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, Gebile markii isbeddelku dhacay, markii hore meeshii noogu adkayd bay ahayd, iminka isbeddelku markuu dhacay aad bay noo soo dhoweeyeen. Waxaan marti kaaga ahay in aad dadkii nooga reebto xisbigii Kulmiye, oo sida arrintaas inaanay keenin in gobolkii dib u noqdo. Way noo soo dhowaaday." Waxaan filayaa go-aankii madaxweynaha iyo ay qaateen wasiirkii arrimaha guduhu inuu taa ku aadanaa. Halkanna runtii waan ku ammaanayaa wasiirka. Waxaa kaloo annaga noo sharaf ah in aanu isdoorannay oo golahaygii deegaanku isaga doorasho ka timid uu isku doortay, xisbiguna taa tixgeliyey iyo xukuumadduba. Intaa marka laga yimaado, waxaan aad u ammaanayaa kooxdii halkan xisbiga Kulmiye u joogtay ee uu odayga u ahaa Cabdikariim Aadan iyo walaalkay Aamiin, oonu annagu dadka mar walba iskaga dhoweyn, annagoo haddana siyaasadda iyo aragtida ku kala duwan. Waxay qaadeen biladii, muxuu ahaa, qiyamka iyo tii geesinimada. Waxay garteen in xisbigoodii laga guulaystay, gacantaanay soo fidiyeen. Waxay yidhaahdeen: "Waar aynu isku ducaynay, meeshii la wareega waa idinkaa." Rag baa ilaa iminka xisbiyadii kale ku jira Kulmiye ah oo dee raadinayaba inay halkanna u soo wareegaan. Runtii anigu taa ma dhiiri gelinayo, aragti fiicanna maaha. Markaa geesinimada waan ku ammaanaya walaalkay Amiin iyo raggiisii la socday ee xildhibaanada ahaaba. Waxaa kaloo aan odayaasha uga mahad celinaya halkan ka hadlaya reer Gabiley. Waxay yidhaahdeen: "Xukuumadda waanu la shaqaynaynaa." Hadalkaa hoostaanu ka xariiqaynaa. Waa ku mahadsantihiin madaxdeedii dhaqanka haddaad tihiin. Aad iyo aadna runtii arrintan waanu ugu diirsannay, waananu idinka filaynay. Markii aanu ku jirnay ololaha iyo 10kii sanneenu mucaaradka ahaynba, Gebile meesha noogu adag bay ahayd, laakiin maalintii doorashadu dhacday meeshii noogu soo dhaweynta badnayd bay. Meelo kale jabhadaa laga sheegay, dhulkii Kulmiye ee laga taageerayey, mudaharaaddaa ka dhacay, laakiin reer Gebile waxay yidhahdeen: "Xukuumadda ha lala shaqeeyo, ciddii la shaqayn weydana annagaa wax ka qabanayna." Runtii sharaf bay noo ahayd, waanad noo hiilisaa wixii hore oo dhan. Markaa intaasaanu ku ilownay. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa marka laga yimaado, waxaan u ducaynayaa walaalkay Maxamed Cabdilaahi Bookh iyo walaalkay Cabdirasaaq Huunno oo iyaguna maanta mas-uuliyad culusi fuushay. Mas-uuliyaddaasi waxa weeye, dee shalay mucaarid baynu ahayna, way fudud tahay markaad dibadda joogto inaad dhaliisho maamulka markaa meesha jooga iyo weliba maayer Axmed Ciisood. Markaa maanta waxayna fuushay mas-uuliyad culus. Saaxiibadeenna waxay yidhahdeen: "Waabaanu idinla shaqaynaynaa." Iyaguna way ku mahadsan yihiinoo haddaad naga roonaateen, dee waanu idinka mahad celinaynaa, libtaana waanu idin siinaynaa. Taana waanu idinka mahad celinayaa Cabdikariin Aadan oo isna halkan muddo dheer ka soo shaqaynayey, shaqo fiicanna qabtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa isaga iyo raggaa kale ee Kulmiye ee shaqaynayeyba inuu Ilaahay maaragtay halkaa ka sii wadaan siyaasadooda iyo wax khayr qaba. Laakiin waanu idinka mahad celinaynaa wixii aa qabateen, wixii hagaajiseen guulaan oonu kusii duldhisaynaa. Wixii ayadaan gaadhinna waxay u taallaa saaxiibadeeda halkan loo igmaday. Intaa marka laga yimaado, waxaan jeclaa inaan ka hadlo qoladeeda imanaysa ku dardaaro. Gobolku Had iyo jeer marka gobolka Gabiley la yidhaah, Gabiley buu ku soo roraa magaalada caasimadda ah. Waxaad aada isaga xil saartaan lixda degmo ee kale ee gobolku ka kooban yahay, gaar ahaan degmada Agabar oo aad mooddo inay gobolka intiisa kale horumar ahaan iyo ay ka go'an tahay. Ma dhaliilayo wixii laga qabtay, laakiin waxay u baahan tahay halkaasi in gaara loo yeesho. Degmooyinka kale ee xuduudaha ku yaalla, Allay Baday iyo Wajaale ay ku jiraan. Marka waxqabadka halkan aan ku arkayay, waxaad moodaysaa in u yar badnaa horumarku magaaladeennan. Waxaan idinka codsanaya, iyagoo walaalahay ku mahadsan, idinku inaad baahisaan oo degmooyinka kalena runtii aa gaadhaan. Intaa marka laga yimaado, xukuumadda cusube waxaynu nahay marka gobollada la eego gobolka ugu wasiirada badan leh. Dadku siyaabo badan buu u xisaabtamaa, qabaa'il waa loo xisaabtamaa, laakiin marka gobol la yidhaah idinkaa ugu laandheeraysan. Halkaasaan ka bilaabay in abtiday Samson Maxamed Saalax, wasiiru dowlaha caafimaadka, ayaa joogta. Waxaa halkaa ka kacay wasiiru dowlihii maaliyadda oo isaguna reer Gabilaya. Waxaa halkan shalay nala joogay Yunis Axmed Yunis oo isaguna reer Gabilaya. Maxamed Daahir baa jooga. Waxaa jooga wasiiru dowlaha maaliyadda. Gobol intaasoo wasiir helay ma jirto. Waxaan xukuumadda ay tahay oon aniguna shakhsiyan aaminsanaa inay Gabiley noqoto Gabiley la wada leeyahay oo ummadda Ilaahay halkan ku dhaqay ay siyaasadda saamiga si fiican u qaybsato. Waxaan taa in si fiican madaxweynuhu noola qaatay oo uu dheeli tiray wixii dheeli ku jiray saami qaybsiga siyaasadeeda gobolka, waan uga mahad celinaya madaxweynaha. Qoladiina iminka imanaysa ee muxuu ahaa barasaabada iyo maayarkaba, xilka idin yaalla waxa weeye shaqooyinka intaa ka hooseeya ummadda Ilaahay halkan ku wada dhaqay ee ku wada nool inaad u qaybisaan fursadaha iyo shaqooyinka iyo wixii kale ka soo baxa iyo mashaariicda horumarintaba. Sidaasaynu dadka u ballan qaadnay, cadaalad baynu u ballan qaadnay, wadajir baynu u ballan qaadnay. Wadajirkii Gabiley oo ka mida deegaanada ugu ballaadhan ee dadyaga ugu badani ku nool yihiin marka la eego xagga muxuu ahaa beelaha, Sanaag iyo Gabiley way isku dhowdhowyihin, dad badan baa ku nool. Waxaan walaalayaal idinku dardaarayaa inaad cadaalad ku shaqaysaan. Ummadda aynu dhulkan Ilaahay nagu wada beeray aynu wada leenahayna shaqooyinka iyo fursadaha iyo wixii horumarina inaad u qaybisaan. Runtii waa dardaarankayga. Intaa marka laga yimaado, dad badan baa maalmahanba Facebooka wado lahaa miye Xamsi.